Weerar xoogan ayaa lagu qaaday hoteel ku yaala agagaarka Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa ku bilowday qarax, waxaana la sheegay in lagu qaaday hoteelkan lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaala meel u dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa la sheegay in koox hubaysan ay gudaha u galeen qaraxa kadib. Wasiir dowlaha beeyada Aadan Aw Xirsi ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka badbaaday qaraxaasi, waxaana uu sheegay in goobtaasi weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kale. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani lagu qaaday Hotel Villa Rose ee ka agdhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Markii weerarkani dhacay ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen xubno ka tirsan kuwa weerarka soo qaaday. Isla goobtaasi waxaa markiiba gaadhay ciidamada dowladda, waxaana weli lagu howlan yahay sidii loo soo badbaadin lahaa shakhsiyaadka kale ee iyagu weli ku sugan hoteelkan Villa Rose ee ay weerarka ku qaadeen xarakada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Lama oga ilaa haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani caawa ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab Villa Rose, hoteelkan ku ag yaala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee dalkaasi looga arrimiyo. Goobtan weerarka lagu qaaday ayaa inta badan waxaa fadhiista xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta magaca ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaba wararka ka soo kordha qaraxaasi caawa halkan MMTV kala soco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.